Cilmi baaristan maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho oo socon doonta muddo 2 cisho ah waxaa diiradda lagu saari doonaa fahamka iyo horumarinta cilmiga tiknolojiga. Madashan oo si wada jir ah ay u soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta jaamacadaha Jamhuuriya iyo Simad ayaa xubnaha ka qaybgelaya waxay isugu jiraan madax ka socota jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, ardayda garaad aqoontoodu uu gaarsiisan yahay heerka jaamacadeed, gaar ahaan kuwa soo bartay cilmiga horumarinta tiknolojiga, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka ah iyo marti kale. Madaxweynaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo madaxweynaha Jaamacadda Simad, Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa ugu horeyntii muhiimadda qabashada cilmi baaristan u sharaxay warbaahinta iyo xubnaha kale ee madashan ka qaybgelaya.
Shirka CEST ee sanadkan waa midhaha heshiis dhanka cilmi baarista iyo iskaashiga ah iyo wada qabashada shirarka cilmi baariseed oo ay wada galeen labada jaamacadood ee Simad iyo Jamhuuriya horaadkii sanadkan, iyadoo ujeedkiisu uu yahay heshiiskan midaynta aragtida iyo xoogga labada jaamacadood ee ku aadan dhanka qabashada iyo samaynta cilmi baarisyada, si loo helo gole Soomaaliyeed oo ay cilmi baarayaasha Soomaaliyeed isugu yimaadaan, iskuna dhaafsadaan khibradahooda, xalna ugu soo jeediyaan mashaakisha ummadda haysata dhan kasta, ayadoo la adeegsanayo cilmi baaris.
Rabitaanka ayaana asal ah. Haddii rabitaan uu jiro, la rabo in cilmi baaris la sameeyo, waxay rabtaba ha ahaatee, ama mid caafimaad ha ahaato, ama mid technology ha ahaato, ama mid maamul ha ahaato, aada iyo aada ayaa loo heli karaa lacagta. Lacagtuna waa muhiim ma ahan mararka qaarkood, laakiin waa factor waxyaabaha researchka in la qabta qeybta ka mid ah. Marka waa aaminsanahay, waana ku kalsoonahay aqoon-yahanada kala duwan ee ama waraaqadaha jeedin doona ama keynote speakerska ah in ay dadaalka inta ugu badan iyo kharashka inta ugu badanba ayaga ay isbixiyeen oo cid ku gacan siisay aanay jirin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faysal Cumar, ayaa ugu dambayntii goobta ka sheegay in Wasaaradda Waxbarashada ay soo dhoweynayso kulamada noocan oo kalea.
Marka anagu jaamacadaha mar walba waan wada shirnaa, iskuullada wadaladaha waan shirnaa, waana soo dhaweynaa. Aniguna intii aanan siyaasadda galin bahda waxbarashada ka mid aha. Marka waxaan leeyahay shirkuna waa noo furan yahay, wax badan aan isdhaafsanno. Beri dhaweyto qolo khubro oo ka timiday wadamadeena dariska waddan ka mid ah oo aada scholarshipka noo siiya ayaa waxay soo mareen jaamacado jaamacadeena ka mid ah. Waxay noo sheegeen oo yidhaahdeen, "Haddaad jaamacadahan haysataan, maxaad mar walba scholarship noo weydiisataa?"
Waa sanadkii saddexaad ee sidan oo kale ee jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya iyagoo iskaashanaya ay magaalada Muqdisho ku qabtaan kulamada noocan oo kale ah oo diradda lagu saarayo horumarinta cilmiga tiknolojiga oo caalamka heer sare uu ka gaaray. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.